Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay. Waa walaashiin Canab Baby Fashion oo idin maasha Allah soo dhawaada asxaabey. Asxaabi, maasha Allah, maanta xaafadda la iska joogaa, ma fahamtiin asxaabey? Waa subax ay noo tahay asxaabi, maasha Allah, waa soo nabad kacnay, alxamdulilah. Maanta la iska jijiftaa la dhahay, ma fahamtiin asxaabi? Shaqa ma jirto, waxa waaye waa maalinta ciidda gaalada. Soo marka maxay ahayd dood waa iska yaranaysanayay, sababtoo taa anaga shaqadeena waxay u badan tahay addoomidan ay u badan tahay. Marka asxaabey, marka saas darteed waa iska jajiifanay. Waxaan jeclaaday inaan idiin soo duubo magaalada cidladeeda iyo sida xaaladii ay tahay. Soo marka annaga marka waxaan sameyneynaa shaqo yara qabanaynaa. Ma ahan in la shaqeynayo maanta, shaqo ma jirto, laakiin waxaan sameynayno asxaabey, waxaa la xisaabinayaa alaabtii la xisaabinaya, ma fahamtay? Soo sanadku wuu dhamaaday, sanadka cusub Ilaahay kheyrkiisa hana waafajiyo, Ilaahay shartiisana hanaga xijaabo. Oo marka wuu soo dhow yahay, maalmo yara ka hartay. Marka maxay ahayd dad maadaama subaxdan hore la nastay, alaabtii la iska xisaabinaya, maadaama ay shaqo jirin oo jaam jirin oo magaalada jawi degan ay tahay maanta oo buuqi saxme aana jirin. Marka shaqo saasa ma jirto, hal hal qof oo socoto waa jirtaa, waadna arki doontaan asxaabey. Baa la daawada. Haddana gurigaa jooga, xitaa weli xijaabkii ma xiranin, haddaa xijaabka xiranaya. Marka waa isla soconaynaa asxaabey, ila socdaa fiideoga dhameysta, sida alaabta loo xisaabinayo, sida wax iskaga dukaanka iskugu dhex qasi doono. Bal nala daawada asxaabey. Hay asxaabta, waa xirtay dharkii, marka waan bixayaa asxaabey. Waxaa kalento idinkaga faa-iidey rabaa gabdho badan oo jiraan qurbaha oo mar walba soo weydiiyaan ganacsiga meeshaan iyo xaaladiisa waxay tahay. Haddana markaa oon maxaa la dhahaye uga sheekeeyo lacagta kirada oo kaleeta, sidii wax loo kireysanayo, haddana ka naxo, haddana rabo inay faa-iideystaan asxaabta. Marka waxaa uga faa-iideynayaa meeshaan kiradeeda waxay tahay iyo sida wax loo kireysto iyo sida wax loo bixiyo, inta bil oo la bixiyo. Dadaa maleeyo in bilbil la bixiyo. Marka asxaabay, waxaas dhan waa idin tusay doonaa maanta. Arrimo muhiima idin wadaa dad gabdhaha qurbo jooga ah oo rabaan inay shaqaystaan, oo rabaan inay maxay ahayd horumar gaaraan, xaajigooda garab istaagaan, wax qabsadaan, wax isku taraan. Gabdhahaas faa-iidooyin badana u hayaa. Gabdhoo ka faa-iideysta lacag maxay ahayd meeshaa wax geliso wax kasoo baxo. Wallahi meeshaa wax geliso waa la ogaaday waxaa kasoo baxayo. Ganacsigana Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aa u duceeyey, wuu barakeysan yahay. Maxay ahayd dad shaqo ceeb ma ahan, shaxaadka ceeb ah. Dad badanaa is dhahaayo maxay u ordeysaa, ninkayga wax ku leeyahay. Ninkayga xaq waa ku leedahay, waa sax bis, laakiin ninkaaga haddaa saaciideynayso yaa ku diiday inaad ninkaaga saacidaysid, inaad ninkaaga garab istaagtid yaa ku diiday? Isagaa xaq ku leedahay, waa sax, laakiin waxaa fiican inaad garab istaagtid, dhiirigelisid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adigna waxaa isku dartid qof bini aadan aadan baryin, ma fahamtay? Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: hid aan haysan hooyadaaba ha haysay, heybisay rabtaa. Wax adi gacantaada aa ku jirin inaa qofka weydiiso leebaa ma aho, laakiin markaa shaqaysanaysid qof wax ma weydiisanaysid, qofna wax ma ku baahnid. Markaa ixtiraamaysid waa caadi, laakiin wax gooniyaad uga baahnid. Soo adigana waa dhinacaaga shaqaysanaysaa ma aho. Waxaa rabtaa samaysan kartaa, qofka rabta wax ku sadaqaysan kartaa, qofka rabta wax siisan kartaa, qofka rabta saacideyn kartaa. Laakiin markaa guriga fadhidid waxaa waaye haye xaajo wax hebelaa la ii rabaahe, wax hebelaa u baahanahay, waa inaad dhahdid. Marka asxaabey, bal asxaabey, marka maasha Allah, meeshaan maxaa noo saaran? Intaan lacagaa noo saaran, wiilna lacagaa kasii dhiman guriga taala lacagta, ma fahamtiin asxaabe? Ujeeda guriga inaa joogo oo rooga dhulka yaalo ujeediin asxaabe. Marka gurigaa joogaa, lacagtaada guriga ka qaadooyaa. Marka waxaa dhiman weli lacagaasii dhiman. Qofkaan lacagtaan aqoonin anaa hadda u sheegaayo. Saan waxay waa 100,000, ma fahamteen? Kukushin ay xiran tahay, intana 500 ugu jirto. Qofka aan wadankan joogin lacagta ma yaqaano, yani horena soo joogi jirin. 1000 shilin ku qoran Kenya money, ma jeedido? Yani waxay u dhigantaa $10, wax yar dhiman waaye, jajab yaraa ka dhiman. Saa marka 100 100,000 ay u xiran tahay. 100,000 wuxuu u dhigmaa $1000 oo wax yar jajab u laabanayo. Marka waa idin tirinaya asxaabey: koo, labo, saddex, afar, shan, lix, Toddoba, sideed, sagaal, 10. Marka has dhihin halka xaba layniigu celcelinoosaa. Koo, labo, 10. Marka waxay u dhigantaa 1 milyan oo K money ah waaye. Marka halka milyan waxay u dhigantaa adiga $10,000 oo wax yar dhiman waaye. Marka dukaamada si fiican, maasha Allah, oo yani way kala qaalisan yihiin. Dukaamada qaar waxaa la helayaa oo 400 lagu kireysanayo, oo $4,000 camal lagu kireysanayo, qaar 5,000 lagu kireysanayo, qaar 12,000 lagu kireysanayo. Hadda anaga dukaanka degana waa $12,000 sanadka la shubaaya. Marka xilliga hore wuu ka yaraan jiray, laakiin hadda suuqa dhanaa wada qaaloobay. Marka asxaabe, laba xabo, laba xirmo oo saan camalaa noo sii dhiman, ma fahamteen? Ani dukaanka ma lihin, kiraa ku deganahay, ma fahamteen? Weli ma gaarin dukaan inaa gadano, kiraa ku deganaa, laba xirmo oo saasaan ku deganahay ee aa ka dhiman lacagta, ma fahamteen? Bishina saa camal halkan kun uu kaa kiraysan yahay, $1,000 uu kaa kiraysan yahay. $1,000 kadib aa la rabaa inaa waxay shaqaysid, faa'iido shaqaysid, oo maxay ahayd ood shaqaysatid oo lacag soo saartid aa la rabaa. Waana la soo saaraa qofkii lacag haysto. Meesha wax la galsha wax kasoo baxayaan. Markaa soo adeegatid oo maxay ahayd oode alaab fiican la timaadid, waxa badanaa ka faa'iideysaa. Haddana asxaabay, lacagtan bacaa ku guraya. Markaa bac ku guro, dukaankaa tagaya. Markaa dukaanka tago, alaab sida loo xisaabinayo waan tusaya. Dad badan ay dhaheen bil ma la ogaa karaa wixii oo aan suf saaray? Lama ogaa karo bil waxaa soo saartay. Waxaa South Africa lagu xisaabtamaa iyo Angola iyo waxaasaa bishii waxaa soo saarta lagu xisaabtamaa, laakiin wadankan kee sanadkaa layskula xisaabtamaa, ma fahamteen asxaabee? Marka maasha Allah, 12 bilood kadib xilligan camal la xisaabtamaya. Markaas khasaare iyo faa'iido wuxuu Ilaahay ku siiyo markaasaa insha Allah ogaanaysaa. Gabdhaha oo maxay ahayd dad badan oo isoo weydiiyeen, jawaabtoodana waa tan. Aniga ma igu soo dhacsaneynin inaan marka hore xataa idin kaga soo jawaabo, laakiin markaa videoga bilaabay oo yani dhexgala, waxaan is dhahay gabdhaha walaalahada oo wax badan kusoo weydiiyeen inay shaqaystaan rabaan, oo maxay ahayd dibadahaas jiraan, oo dhahaya ilmaha inaan rabnaa inaan lasoo fakano, oo dhahayaan in qurbahan ku daalnay, asdahay kaga faa'iiday. Marka asxaabi kaga faa'iideyna, waqtigan waa sii dhamaanaya, duhur ala adimooya. Aniga guriga ku daahay, haddana waa sii baxaya. Wiilasha salaad u kala diraya, walaabay xisaabayna, banaanka u fariisana, waana u ilaalinaya. Qofka wax gadanaysana waa uga gadayaa. Asxaabey, ila socda. Hay, guri waa ka baxooyaa, lacagta bacdaas kusoo guray. Liftiga imaado waa galina, bismillah. Liftiga ku jira asxaabey, jiida taabsanaya. Waa imaaday, waan soo baxay banaanka, soo bax banaanka imaaday. Waa ii jeedin oo malay, waa ila socotiin asxaabe. Keligay ahay, adkaartii baa soo akhristay, wadadii aan marooyaa. Asxaab badan rabaa maanta inaan u faa'iideeyo. Waxaa rabaa maasha Allah inaan si fiican uga faa'iideeyo insha Allah biidnillahi kariim. Asxaabey, waa soconaa, dukaanka u dhownahay jaa, dukaanka u fogi, waa u dhowahay. Asxaabey, suuqyada qaar albaabada banaanka la iskugu dhuftay. Waxa waaye wax socdo ma lahan. Kaani way jiraan wax socdo oo xabad xabad ah, laakiin ma badno. Had waa kan suuqaan oo kale wuxuu xiran yahay Tokyo.
هيا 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 حقورة
Asxaabi, waa kasaa, wixii dhammaan waa lasoo daadiyey, dhulkaa lasoo yaaciyey.
Kaale gabadha waa adeeg.
Bye, waa ku adeega diyaar waa. Asxaabi, sidaa lasoo yaaciyey, fahamteen? Wixii dhan saan laskugu soo dhex yaaciyey. Hay waraa Bashiir.
Asxaabta, maxaa leedahay? Hay Cabdikaaf waa kala saan wuxuu rugugoya, ma fahamteen, asxaabe?